Mar kale iyo meel kale, mar kale iyo meel kale, soo dhoweyn qurux badan halkan ayaa lagu soo dhoweynayaa madaxweynaha Puntland, waa Siciid Cabdilaahi Daniye. Si qurux badan ayaa halkan loogu soo dhoweynayaa. Waa kuwa kan, way xamaasaysan yihiin, way sacbinayaan, way qoslayaan, way dhoolo caddaynayaan, way sacabtumayaan, wax walba ayay samaynayaan. Waa kan taliyihii qaybta, waa kan taliyahoodii ayaa halkan calanka ku xokanaya. Mas-uuliyiinta halkan ayay ku dhan yihiin dhammaantood, waa buuxaan, qof walba halkan ayuu joogaa. Maanta magaalada Garowe waa wada Dani, maanta magaalada Garowe waa wada Dani. Baabuurtan quruxda badan ayaa iyaguna qayb ka ah soo dhoweynta madaxweynaha. Waa kuwa kan hadda waxaa laga soo yaacay aeroboorka magaalada Garowe, waxaa loo socdaa barxadda magaalada Garowe. Tabintoosa ayaa kala socotaan Botan Media, halkan nagala socda saaxiibayaal, si shargareeya oo dad badan gaarsiiya. Saaxiibayaal, maanta waa maalintii Puntland, maanta waa maalin taariikhiya, maanta waa maalin kale, maanta waa maalin kale. Waa markii ugu horreysay oo soo dhoweyn sida u qurux badan loo samaynayo. Saaxiibayaal, aad ba umahadsantihiin. Saaxiibadiina oo dad badan sii gaarsiiya, waa muhiim inaad shargaraysaanin oo qof walba gaarsiisaaniin. Saaxiibayaal, aad ba umahadsantihiin. Waa shargareeya, waxaan ku jiri doonaa tibintii ugu dambaysay. Saaxiibayaal, soo dhoweyn qurux badan ayaa halkan lagu samaynayaa. Waa madaxweynaha Puntland oo loo soo dhoweynayo. Soo dhoweyntii ugu qurux badneed halkan loogu sameeyey waa magaalada Garowe. Baabuuratan ayaa iyaguna qayb ka ah soo dhoweynta madaxweynaha.
Madaxweynaha Puntland, Puntland, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Puntland iyo soo dhoweyntiisa ayaa socota. Saaxiibayaal, taageerayaal, si sheergaraya muuqaalkan. Waxaa soconaysaa waa soo dhoweynta madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha waxa uu ka soo degay gegida diyaaradaha Genaraal Maxamed Abshir. Halkaasi waxaa loogu soo dhoweeyey soo dhoweyn aad iyo aad u heer sarraysa oo ay ka qayb galeen madaxda dowladda, saraakiil kala duwan oo ciidamada. Waxaa kaloo halkaasi ku soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada Garowe iyo Puntland.
Waa kuwa kan mas-uuliyiintii, waa kuwa kan saaxiibayaal. Soo dhoweyn qurux badan ayaa halkan loogu samaynayaa. Dhammaantood halkan ayay ku sugan yihiin. Gabdhaha kan way faraxsan yihiin, way qoslayaan, way qoslayaan, way buraanburayaan, way sacbinayaan. Qof walba halkan ayuu ku sugan yahay. Maanta waxaa la soo dhoweynayaa madaxweynaha Puntland. Si qurux badan ayaa loo soo dhoweynayaa. Sac way u sacbinayaan, way u sacbin.
Madaxweynaha aad baan u soo dhawaynaynaa, waana taageeraynaa. Maasha Allah, maasha Allah, shucuurteeda waa kacsantahay. Reer Danay, maasha Allah.
Waa maalin qurux badan, waa maalin taariikhi ah. Maanta waa maalin kale, waa maalintii shacabka reer Puntland, waa maalintii madaxweyne Dani. Maanta waa maalintii magaalada Garowe ay kala kacsanayd. Fadlan sheergaraya oo dad badan gaarsiiya. Halkan ayuu soo mari doonaa madaxweynuhu, dadkan ayuu salaami doonaa, kadibna wuxuu isi gudbi doonaa magaalada barxadda magaalada Garowe. Waa kuwa kan, way calameynayaan, way qurxinayaan, way hagaajinayaan, way soo dhoweynayaan, way u sacabtumayaan. Waa kuwa kan mas-uuliyiintii, way faraxsan tahay. Maanta waa maalin taariikhiya, maanta waa maalin kale, maanta waa maalin cusub. Fadlan hala sheergarayo, fadlan hala sheergarayo, qof walba hala gaarsiiyo, qof walba hala gaarsiiyo. Maanta waa maalintii shacabka reer Puntland, maanta waa maalintii Saciid Cabdilaahi Deni, maanta waa maalin taariikhi ah, maanta waa maalintii ay dhacday soo dhoweyntii ugu weyneyd oo loo sameeyey madaxweynaha Puntland. Intuu madaxweynaha Puntland xilka hayay waa soo dhoweyntii ugu weyneyd.
Hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, hadhaafo, hadhaafo.
Waa kuwa kan, qof walba halkan ayay ku sugan yihiin, way tebinayaan, way diyaarinayaan, way toosiyayaan, way sheegayaan. Halkan ayuu qof walba ku sugan yahay. Saaxiib yaal, hala sheergarayo. Saaxiib yaal, hala sheergarayo. Qof walba hala gaarsiiyo wax walba oo waa kuwa kan saaxiib yaal. Siciidow, Siciid, soona, soona, Siciidow, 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 Siciidow. Gac, gac. Maanta waa maalin taariikhi ah. Maanta waa maalintii shacabka reer Puntland. Maanta waa maalin kale. Fiiriya sida quruxda badan ee loo soo dhaweeyay madaxweynaha Puntland. Fiiriya sida ay baabuurta dabada isku haysato. Fiiriya sida qof walba uu xamaasadaysan yahay. Fiiriya sida quruxda badan ee loogu sacabtumayo. Fiiriya sida quruxda badan ee loogu geeraarayo. Fiiriya, maanta waa maalin aynu fiirsan karno. Wax walba halkan ayaa ka fiirsanaysaan. Waa Botan Media, tabin toos ayaanu ku jirnaa. Waa shargarayn ka dhaaniin, waa sii wadi ka dhaaniin.
Mudane madaxweyneheeniyo soo dhowow, haddana madaxtooyadeeni ku soo dhowow, haddana madaxtooyadeeni mas'uulku qabo. Mudane madaxtooyadeeni ku soo dhowow, mudane madaxweyneheena ku soo dhowow, madaxweyneheena ku soo dhowow, haddana madaxtooyadeeni ku soo dhowow, mudane madaxtooyadeeni ku soo dhowow, mudane madaxweyneheeniyo soo dhowow, mudane madaxweyneheeniyo soo dhowow, calan saraadkaya madaxweyne soo dhowow, madaxweyneheeniyo soo dhowow, mudane madaxweyneheeniyo soo dhowow, mudane madaxweyneheeniyo soo dhowow, mudane madaxweyneheeniyo soo dhowow, mudane madaxweynehe.
Aad ayay u mahadsan yihiin. Waxay ahaayeen maamooyin taagan qoraxda u taagan sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen madaxweynahooda. Madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdilaahi Deni ayaa halkan imaan doona. Fadlan hala sheergarayo, fadlan hala gaarsiiyo qof walba. Waa muhiim inaad qof walba gaarsiisaan, meel walba laga arko, si walba loo daawado, si walba aad u aragtaanin. Annaguna halkan ayaan idinka soo tubin doonaa xaqiiqooyinka dhabta ah, sida soo dhoweynada, wax walba halkan ayaa kala socon doontiin. Waa kan calankan, baabuur walba halkan ayuu ruxayaa. Calankii buluugga ahaa ee Soomaaliya ayaa halkan la ruxayaa. Si qurux badan ayaa loo soo dhoweynayaa madaxweynaha Puntland. Waa kan gaari 3F ayaa halkan maraya. Waa kuwa kan mas-uuliyiintii, qof walba halkan ayuu joogaa. Maanta waa maalin taariikhi ah, maanta waa maalin qurux badan, maanta waa maalin kale. Fadlan hala sheergarayo, qof walba hala gaarsiiyo. Weli waxaa dhiman in la tago barxaddii magaalada Garowe. Barxadda magaalada Garowe waxaa jooga in ka badan inta aad aragtaanin, in ka badan laba jibaarkood ayaa ku sugan barxadda magaalada Garowe. Soo dhoweyn heerkii ugu dambaysay ayaa loo sameeyey. Soo dhoweyntii ugu quruxda badnayd ayaa loo soo dhoweeyey. Soo dhoweyntii ugu qaalisnayd ayaa loo sameeyey. Soo dhoweyn aan soo dhoweyn ahayn ayaa loo sameeyey. Wax lagu qiyaaso lama garanayo. Soo dhoweyntan waa soo dhoweyn kale. Soo dhoweyntan waa wax kale. Soo dhoweyntan waa soo dhoweyn aan inaba caadi ahayn. Waa kuwa kan mas-uuliyiintii, halkan ayuu saan qalankaas ka samayn doonaa. Ilaa iyo hadda dad yar ayaa daawanaya. Waa muhiim inaad sheergaraysaan, waa muhiim inaad qof walba gaarsiisaan, waa muhiim, waa muhiim, wax walba waa muhiim. Maanta madaxweynaha Puntland ayaa si walba loogu tumayaa. Madaxweynaha Puntland ayaa si walba loogu soo dhaweynayaa. Madaxweynaha Puntland ayaa ku arkaysaan meel kasta iyo meel kasta. Waa kuwa kan. Hala sheergareeyo saaxiibayaal. Ilaa iyo hadda dad yar ayaa daawanaya. Intan in ka badan ayaa u baahan nahay.
Dhaafay dawraan weyn dhaafeen mog gaarigii dawraan weyn dhaafay inagu yar Jaamac waa baxanaye. Shacab qurux badan ayaa halkan ku sugan, muuqaal qurux badan ayaa idiin soo tubin doonaa. Maanta waa maalin taariikhi ah, maanta waa maalintii madaxweynaha Puntland. Waa kuwa kan qof walba, waa kuwa kan wax walba halkan ayaad ku arkaysaan qof kasta. Maamada tan buraanbur ayay tumayaa, durbaanka ayay qaraacaysaa, waxay durbaanka u qaraacaysaa inay soo dhaweyso. Gaarigan waxaa saaran mas-uul kaleeto. Wax walba halkan ayaa laga soo dhaweynayaa, soo dhaweyn qurux badan ayaa la sameynayaa. Si toosa waxa u aadi doonaa barxadda magaalada Garowe. Maanta waa maalin taariikhi ah, maanta waa maalin kale. Tabinta tooska ma jari doono ilaa aanu ka tegayno barxadda magaalada Garowe, madaxweynuhu ka khudbadayn doono. Wax walba halkaa ka arki doontaan. Caadi maahan, caadi caadi maahan. Kilib qurux badan ayaa halkan ka qabanay. Waanu soconnaa, waxaan u soconnaa barxadda magaalada Garowe oo ay joogaan dadkii ugu badnaa. Wariyihii codka macaana ayaa markan idinku celin doonaa insha Allah. Halkan nagala socda. Wariyaha codka macaan waa
Saaxiibayaal, soo dhoweyntiulu waa ay socotaa. Meeshaanu ku nasannay waxay ahayd halka ay degan yihiin barakacayaasha dadka ka soo barakacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee ku nool Puntland, gaar ahaana Garowe. Iminka waxaanu u gudbaynaa dhinacaas iyo barxadda, halkaas oo ay ka socoto soo dhoweynta ugu ballaaran ee loo samaynayo madaxda sare ee Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni tan iyo intii xilka loo doortay waa soo dhoweyntii ugu ballaarnayd ee uu kala kulmo Puntland, gaar ahaana Garowe. Iminkaa soo dhoweyntiisu waa ay ka duwan tahay kuwii hore. Tani waa jaangoyntiisa iyo hoggaamintiisa arrimaha Soomaaliya ee doorashooyinka 2021-ka. Nala socda Botan Media.
Wariyaha kan waa wariyihii ugu codka macaanaa gebi ahaanba Puntland hadda ku sugan. Magaciisa iyo sawirkiisa mar dhow ayaa idinla wadaagi doonaa. Botan Media ayaa kala socon doontaan. In live-ka ma jari doono, gaariga ayaa saaranahay hadda ilaa iyo barxadda waa joogi doonaa. Qof walba ilaa aragtaan, wax walba ilaa aad aragtaaniin idinkama tegi doono insha Allah. Sidaas ayaa idinku rafaadaynaa, sidaas ayaa wax walba idinku soo gudbinaynaa. Keliya idinku sii share gareeya oo dad badan gaarsiiya. Ilaa iyo hadda dad yar ayaa daawanaya, 300 aad ayay u yadhahay, ilaa 1000 gaarsiiya. Share, qof walba saaxiibadii ha gaarsiiyo. Waa kuwa kan, waa kuwa kan saaxiibayaal. Barxaddii wax yar ayaa nooga dhamaan. Hadda waxaanu maraynaa NGD. Barxadda ayaa hadda u tallaabaynaa. Wax walba waa ujeedaan, indhihiin ayaa idin macalina. Wax laydinka sheekaynaya ma ahan, wax qof kale uu idiin sheegaya ma ahan, waa waxaa goobjoog u tihiin, aad arkaysaan, aad u jeedaaniin. Xoogaa yaro dabeel baa dhacaysa, ka raali ahaada.
Waa gaarigaa saarannahay, marba hadduu gaarigu istaago wax walba waa arki doontaan. Waanu joognaa barxadda Garowe. Saaxiib yaal, waxaanu joognaa barxadda Garowe. Hadda ayaan degi doonaa. Mar dhow ayaan rabnaa inaan degno. Gaari oo media way, media way, Botan Media way. Sida barxadda ayaa hadda joognaa oo si qurux badan loo dhisan gareeyey. Calamada Puntland iyo Soomaaliya ayaa meel walba ku xardhan. Media way. Aad ayay u mahadsan yihiin ciidanka amniga oo si fiican u shaqaynaya. Si qurux badan ayay amniga halkan u sugeen. Sidaa ujeedaanba barxadda ayaa hadda soo gaarnay. Gaariga ayaa ka degi doonaa, wax walbana waa arki doontaanin si toos ah. Saaxiibayaal, waa kuwa kan gabdhihii jaandheerka. Halka maku boodboodnaa? Ma boodna halkaa. Barxadda magaalada Garowe waxaa ku sugan qof walba oo reer Puntland ah oo ku sugan magaalada Garowe. Gabdho qurux badan ayaa halkan ku xardhan calanka Puntland iyo calanka Soomaaliya. Waxay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan madaxweynahooda oo mar dhow halkan ka khudbadayn doona. Tabintoos ayaa nala socotaa nin, fadlan la sii wadaaga qof walba, saaxiibadiina waa sii gaarsiin ka dhaanin, si walba waa nala wadaagi ka dhaanin. Waa kuwa kan gabdhihii quruxda badnaa ee reer Puntland oo diyaar u ah inay soo dhoweeyaan madaxweynahooda. Barxadda magaalada Garowe ayaan hadda ku sugannahay. Waxay gacanta ku hayaanin boorkii madaxweynaha Puntland soo dhoweyntiisii. Si walba ayay halkan ugu soo dhoweynayaan.
Soo dhaweynta aad baa ugu faraxsanaa. Farxadeeda lama soo koobi karo.
Codkiina weli waa gaaban yahay.
Madaxweynaheena soo dhaweynayna.
Waxa weeye madaxweynahayaga reer Puntland haddaanu nahay annaga waxaana laku yaqaanaa soo dhowayn iyo sharaf inaanu nahay hooyadii Soomaaliya dhashay. Madaxweyne soo dhowo baanu leenahay. 1001 jeer waxaanu nahay xaafadihii Garowe, sideedii xaafadood iyo Garowe isku dhan oo soo bannaan baxday oo u soo bannaan baxday madaxweynahayaga de'da yar oo quruxda badan inaanu soo dhoweyno. Madaxweyne soo dhowow, magaaladii nabadda ku soo dhowow, magaala madaxdii ku soo dhowow, madaxweyne soo dhowow, magaalada nabadda ku soo dhowow, amni badantii Garowe ahayd ku soo dhowow, magaalada sharaftale ku soo dhowow, dadkaagiyo hanaanla ku soo dhowow, soo dhowow madaxweyne.
Madaxweyne soo dhawow oo ku leenahay hadirtaan annaga dhan baa soo dhawaanaynaa, saas ooga baxay.
Aad bay umahadsan yihiin. Waa gabdhaha reer Puntland oo diyaar u ah inay soo dhoweeyaan madaxweynahooda. Tabintoos ayaan ku jirnaa, Botan Media ayaa nagala socotaaniin. Tabintoos ayaan ku jirnaa, waa Botan Media. Ka warran dareenkiina?
Dareenkeenu aad buu saas waayo.
Dareenkeena aad buu u kacsan yahay madaxweyne. Soo dhawow baa ku leenahay. Soo dhawow madaxweyne.
Inay noo ducaysay inayna ammaanta ma garan karno, hoos bay u hadlaysay. Waa kuwa kan saaxiibada halkan ku sugan, afar qof iyo waxa laga sheekeynayo. Shacabka reer Puntland ayaa halkan ku sugan, qof walbana halkan ayuu diyaar u yahay inay soo dhoweeyaan madaxweynaha Puntland. Soo dhoweyn casriya ayaa loo sameeyey barxadda magaalada Garowe.
Ayuu markaa ka kicin doonaa. Waa kuwa kan qof walba meel halkana jandheer ayaa laga tumayaa. Qaybta jandheerka ayaan daawan doonaa. Waa kuwa kan qaybtii jandheerta, qaybtan jandheer ayay ciyaarayaanin. Soo dhaweyn qurux badan ayay halkan ku samaynayaanin. Sidaa ujeedaanba way ciyaarayaanin, wax walba halkan ayay ka samaynayaan si ay u soo dhaweeyaan madaxweynaha Puntland. Halkan ayay isku diyaarinayaan qof walba tabintoos tabintoos. Saaxiibayaal, aad ay umahadsan tihiin. Tabintoos ayaan ku jirnaa. Halkaa nagala socotaan waa Botan Media oo sii shargaran ka dhaanin, qof walba waa gaarsiin ka dhaanin. Waatan barxaddii magaalada Garowe. Halkan ayuu marka khudbad cajiiba ka jeedin doonaa madaxweynaha Puntland. Waatan barxaddii magaalada Garowe. Halkan waxaa ku diyaarsan qaar ka mid ah wariyaasha Puntland. Waxay diyaar u yihiin inay tabiyaaniin wax walba oo halka aad ku arki ka dhaanin. Si qurux badan ayaa loo soo dhaweynayaa madaxweynaha Puntland, si ka duwan si walba oo qof loo soo dhaweeyo. Maanta qof walba waa soo baxay, si cajiib ah ayaa loo soo baxay. Waa kan waxay hayaanin boorka madaxweynaha Puntland. Waxay sameynayaan soo dhaweyn heer caalamiya. Si qurux badan ayay u soo dhaweynayaanin. Qof walba halkan ayuu wuxuu ku sameynayaa soo dhaweyntii ugu qurux badnayd ee halkan lagu samayn doono. Halkaa nagala socotaan waa Botan Media. Sida oo ujeedaanba barxadda magaalada Garowe waxaa ku xardhan calamada Puntland, Soomaaliya iyo gebi ahaanba. Aad ayay umahadsan yihiin. Halkan ayuu qof walba ku sugan yahay. Soo dhaweyn qurux badan ayaa la sameynayaa. Fadlan waa sii shargarin ka dhaanin, qof walba waa gaarsiin ka dhaanin, si walba waa ladin maqli karaa. Fadlan hala sheergareeyo, qof walba hala gaarsiiyo.
Wax walba ina halkan aan ka aragtaan ayaan rajayn doonaa.
Halkani waa barxadda Garowe.
Qaybtan waa qaybtii hidihii dhaqanka, si fiican ayay u ciyaarayaan. Fadlan hala sheergareeyo. Gabdho qurux badan ayaa halkan jooga si ay u soo dhaweeyaan madaxweynahooda. Waa soo dhow yahay madaxweynaha Puntland. Mar dhow ayuu imaanayaa madaxweynuhu, halkan ayuu soo geli doonaa. Calamada Puntland iyo Soomaaliya ayaa halkan ka babanaya. Si qurux badan ayay sameynayaan. Maanta waa maalin taariikhiya, maanta waa maalin kale, maanta waa maalin taariikhiya, maanta waa maalin kale, maanta waa maalin cajiiba. Ilaa hadda wax sheergaranaya meeshan kuma arko. Waa inaad sheergaraysaan oo qof walba aad gaarsiisaan. Waa muhiim inaad sheergaraysaan, qof walba aad gaarsiisaan. Qaybtan waa qaybtii ku xardhaneyd hiddaha iyo dhaqanka.
Aad iyo aad wasiir waxaan gudoomiye ku-xigeen xaafadeed baan.
Gudoomiye ku-xigeen xaafadeed ayaa halkan qayb ka ah. Kusoo dhawow Botan Media, dareenkaaga.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyahayga 1da Agoosta, anoo ah magaca guddoomiye ku-xigeenka 1da Agoosta, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta aan ma u jeedaa aan la qaybsanayno bulshadayada, gaar ahaan caasimadda dowladda Puntland. Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waanu ku faraxsannahay, si kale iyo laabaan ugu soo dhoweynaynaa inaan yacni hiil iyo hoo aanu garab taagannahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, annagoo aanan ka harsan ilaa xalay oo shacabkii iyo soo abaabulnay, yacni dhallinyaradii waxbarashada iyo kuwii jaamacadaha. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ku soo dhoweyno maanta uu ku soo laabto dalkiisii hooyo. Waanu soo dhoweynaynaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Aad u mahadsan yahay. Halkan waxaan joogaa Abaan Dhagaafe. Abaan, kusoo dhawow Botan Media, dareenkaaga iyo diyaar garowga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u soo dhoweynaynaa madaxweynaha dowladda Puntland oo guula taaban kala soo hoyiyey oo dalka iyo dibaddaba meelo badan soo maray. Marka waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow. Madaxweynuhu hawl adag buu soo qabtay intii uu maqnaa oo qaranka Soomaaliyana uu soo qabtay iyo dowladda Puntland intaba. Halkan barxadda ayaan ku sugaynaa maanta. Waa ujeeddaan shucuurta dadka Puntland oo dhan baa kacsan. Aad baa loo soo dhoweynayaa si diiran. Hablihii quruxda badnaa waa kuwan, dhallinyaradii waa kuwan, cuqaashii. Hadda aeroboorkan ka nimid, madaxweynihii wuu soo degey, wuuna soo socdaa, wuu soo lugaynayaa. Madaxweynihii shacabkiisuu soo dhex maraya. Hadda intii baan uga soo gudubnay, waana soo dhoweynaynaa. Aad baan idiin salaamaynaa. Agaasima Tigaana, agaasima, dareenkaaga Botan Media.
Maalin wanaagsan. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan soo dhawaynaynaa madaxweynaha dowladda Puntland oo maanta shacabku ay u diyaar garoobeen in loo soo dhoweeyo si kaliya laaba, farxad, damaashaad, maasha Allah. Barxadda Garow waan ku sugannahay. Waxaan sugaynaa soo dhoweynta madaxweynaha. Airportka ilaa iyo barxaddana dadku waa damaashaadayaan. Marka soo dhowaada, maalin farxadeed.
Aad u mahadsan yahay agaasime Tigaana. Kusoo dhawow Cabdiqaadir, dareenkaaga.
Asalaamu calaykum. Aad baan u dhowahay, aad baan ugu faraxsanahay maanta soo dhaweynaya madaxweynihii Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Puntland maanta waa hadashay, yar iyo weyn waa loo soo kacay. Madaxweyne waxqabad leh, Runtii dadkiisa iyo dalkiisa iyo u damqanaya. Waxaan odhan karaa maantay indhihiinna idin macalina. Waxa weeye Puntland si fiican bay u hadashay. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, soo dhowow, dalkaaga dadkaaga soo dhowow. Botan Media aad baa mahadsantihiin.
Aad u mahadsan yahay mas-uul kale. Dhammaantood aad ayay u mahadsan yihiin. Qaar ka mid a mas-uuliyada qaar ayaan isku dayi doonaa warsan. Waa kuwa kan mas-uuliyiinta kaleeto shaqo tabin toos ayaanu ku jirnaa.
Aad iyo aad baa mahadsantahay walaal. Hadda waxaan ku suganahay barxadda magaalada Garowe. Saa ujeedaan dadweyne badan ayaa jooga, madaxweynahana si fiican ayaa loo soo dhaweynayaa. Wallaahi si wanaagsan ayaa maanta madaxweynaha magaalada loogu soo dhaweeyey. Waxaan rajaynayaa in si nabada ay ku dhammaato insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin Botan Media.
Kaasina wuxuu ahaa agaasima ku-xigeenka warfaafinta madaxtooyada Puntland. Saaxiibayaal, taageerayaal, soo dhoweyntii ayaa
Aad ay u mahadsantihiin dhammaantiin. Wuxuu ahaa mid ka mid ah wariyaasha halkan ku sugan oo markaa timinta ka qayb qaadanaya. Dhammaantood way hadlayaan, waa la soo dhaweynaya, si qurux badan ayaa loo soo dhaweynaya. Maamo Soomaaliyeed oo halkan joogta soo dhaweynaysa madaxweynaha Puntland, kusoo dhawow.
Haweenka degmada Garowe dheh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Diyaar garowga iyagu aad buu u weyn yahay. Maanta magaalada Garowe waa la ysaga soo baxay ilaa IDBska. Magaalada guryaqada lagama karin, quraaca lama samayn, ilmayaashii iyo hooyooyinkii iyo dhallinyaradii iyo odayaashii waa la wada hoganaya, cidinagama maqna. Waxa weeyaan halkaasaanu ilaa ayroboorkii iyo waxaanu taxannahay ilaa barxaddii baanu taxannahay oo ummaddii taxantay hoganaysaa. Hadda madaxweynahana waa u buraanburno, waxaanu nidhi: adaa mudanow hadalkaago yahay mehe, adaa mudanow hadalkaago yahay mehe, adaa baiya Bakool koo tobeen geblada, adaa baiya Bakool koo tobeen geblada, baarlamaankii sarsare waa ku saacideen, baarlamaankii sarsare waa ku saacideen, casuumad bay kuu sameeyeen caleema saar, casuumad bay kuu sameeyeen caleema saar, Buntland Soomaalideedii saf bay galeen, Buntland Soomaalideedii saf bay galeen, hambalyaday ku ruxayeen hortaa bannaan, hambalyaday ku ruxayeen hortaa bannaan, annana waa saacidaynaaye soo dhowow, annana waa saacidaynaaye soo dhowow. Ee haweenkii reer Buntland oo halbowlahaa, haweenkii reer Buntland oo halbowlahaa, horumarkii dawladnimo heeganka ugu jira, hoggaanka u qaada maantii hayoy la dhaho, garoonkay kaga sugayaane soo dhowow, garoonkay kaga sugayaane saxu ogow, garoonkay kugu sugayaane soo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa madaxweynaheenna Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leeyahay madaxweyne soo dhowow, madaxweyne soo dhowow. Ilaa 6dii ilaa hadda ay tahay 1dii waxaan taagannahay barxaddii baan taagannahay, waa shaqaynaynaa. Waxaan soo dhoweynaa madaxweynaha iyaga. Farxaddayada maanta lama soo koobi karo haddaanu nahay ciidanka Puntland, gaar ahaan ciidanka Nugaaleed. Madaxweyne soo dhowow, ku soo dhowow gacmo furan, ku soo dhowow weji furan, ku soo dhowow muxuu hayta haddii Alla kuu roon yahay. Muwaadininnimo, muwaadiniin baanu nahay. Madaxweyne soo dhowow. Farxaddayada maanta lama soo koobi karo. Salaadii subxigii ilaa xilligaa waan taagannahay. Madaxweyne, waxaan filayaa gabdhaha Puntland inaad si gaara u fiirin doontid, gaar ahaan gabdhaha Nugaaleed. Madaxweyne, waa shaqaynaynaa annagoo bilaa xaquuqa baanu shaqaynaynaa dalkayaga. Muwaadiniin baanu nahay, annagoo bilaa xaquuqa baanu shaqaynaynaa. Waan filayaa inaad dib noo eegi doontid madaxweyne. Soo dhowow madaxweyne.
Aad u mahadsan tahay. Waxay ahayd maamo Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka booliiska ee Puntland. Dhammaantan halkan ayay ku sugan yihiin. Madaxweynaha ayaa hadda soo gelaya sida ay ciidanku noo sheegayaaneen. Halkan ayuu imaan doonaa madaxweynuhu. Sidoo kaleeto barxadda quruxda badan ayuu markaa ka khudbeyn doonaa. Sida ujeedaanba barxadda ayaa si qurux badan loona shaqadeeyey, space aad u qurux badan ayaa la sameeyey. Si walba waa loo tibinayaa, si walba ayaad u arkaysaan. Gabdho qurux badan ayaa halkan maraya oo diyaar u ah inay soo dhaweeyaan madaxweynahooda.
Geesigii gobolada Puntland Sooliyo Sanaag Somaliland soo jabin lahaa. Waa geesigii gobolada Puntland Sanaag soo celin lahaa. Somaliland soo jabin lahaa. Waa geesigii gobolada Puntland Sooliyo Sanaag soo celin lahaa. Somaliland soo celin lahaa. Waa geesigii.
Waa gabdho qurux badan oo soo jeedinayay dareenkooda, halkan ayay nagula wadaagayeen. Halkaa nagala socotaan waa Botan Media. Ilaa iyo maanta ayaanu tibin doonaa, tibintoos ayaanu ku soconnaa. Aad ay u mahadsan yihiin. Diyaar garowgii ugu dambeeyey ayaa halkan laga samayn doonaa. Madaxweynihii waa kan, halkan ayuu imaan doonaa madaxweynihii. Madaxweynihii waa diyaar, halkan dhow ayuu soo marayaa madaxweynihii. Horey ayaa isku diyaarinaynaa. Meesha uu ka soo gelayo waa meesha hore. Qof walba halkan ayuu isku diyaarinayaa. Qaarkood waxay ciyaarayaan daanjaar, lugaha ayay dhulku qaraacayaan. Madaxweyne ayaa hadda soo gelaya, wuu soo dhaqaaqay, meel dhow ayuu marayaa, si fiican ayay u tumayaan. Ku celiya, ku celiya, marku celiya. Maanta waa maalin kale, maanta waa maalin taariikhi ah. Maanta waa kan madaxweynihii, madaxweynihii waa kan, madaxweynihii waa kan, hadda ayuu soo degayaa. Madaxweynihii waa kan, halkan ayuu ku sugan yahay madaxweynihii, wuu nala joogaa. Waa kan, hadda ayuu yimaaday, halkan ayuu qof walba ku diyaarsan yahay. Si qurux badan ayaa halkan looga shaqeeyey. Madaxweynihii waa kan, hadda ayuu imaanaya madaxweynihii. Waa ujeedaan, waa arkaysaan, wax walba waa daawanaysaan. Tabintoos ayaanu ku jirnaa. Fadlan sheergareeya oo isku daya inaad gaarsiisaan qof walba oo aad gaarsiin kadhaa. Hala sheergareeyo saaxiibayaal. Madaxweynihi ayaa mar dhow soo gelaya halkan. Barxadda magaalada Garowe waxay u xiran tahay madaxweyne Deni. Soo dhaweyn. Halkan waxaa jooga wariye sare, wariye Jacfar Macalin. Jacfar, Jacfar, kusoo dhawow Botan Media.
Waa salaamayaa asxaabtaada. Madaxweyne Puntland baan soo dhaweynaynaa. Saxaafaddu si wacan bay u shaqaynaysaa, gaar ahaan Puntland TV door fiican buu soo dhoweynta ka qaadanayaa. Adigana waa kugu ammaanayaa saaxiib sida aad ugu helan tahay inaad shacabkaaga la wadaagto waxyaabaha cusub. Mahadsani dhammaantiin.
Madaxweynihi ayaa hadda soo galay, sidaa ujeedaanba. Waa kan, waa inala socdaa, waa ujeedaan, waa arkaysaanin. Waa kan madaxweynihii Puntland, marnow ayuu soo degayaa, gacan qaad ayuu samaynayaa, waa loo sacbinayaa, waa loo tumayaa, wax walba ayaa halkan loogu samaynayaa. Waa kan madaxweynihii, waa nala joogaa madaxweynihii, halkan ayuu ka soo baxayaa mar dhow. Ninka u jeeda ayaa arki doontaanin, wax walba halkan ayaa ku arki doontaanin, wax walba ayaa samayn doontaanin. Saaxiibayaal, halkan waxaa joogaa qaar ka mid ah dhalinyarada reer Puntland ee magaalada Garowe. Halkan ayay ku sugan yihiin si ay u soo dhoweeyaan in madaxweynahooda. Tubintoosa ayaa halkan kala socotaanin. Fadlan waa sii shargarayn ka dhaanin, qof walba waa gaarsiin doonaa. Halkan ayuu qof walba ku diyaarsan yahay, halkan ayaa lagu soo dhaweynayaa qof walba. Mar dhow ayay wax walba bilaabin doonaan. Madaxweynaha ayaa mar dhow soo geli doona. Halkan ayaa ku sugaynaa wax walba. Halkan ayay diyaar ku yihiin. Waa kan madaxweynihii, waa kan baabuurta hordhaca ah, sida ujeedaan baa madaxweynihii. Baabuurta waa kuwaas, baabuurteena waa kuwa.
Waa kan madaxweynihii Puntland. Qaab qurux badan ayaa halkan loogu soo dhaweynaya madaxweynaha Puntland. Waa kan, waa kan, waa kan madaxweynaha Puntland. Waa kuwa kan hadda ayuu soo degay. Waa kan madaxweynaha Puntland, hadda ayuu cagta soo dhigi doonaa. Waa kan wafdigii, waa kan. Fadlan sheergareeya madaxweynaha Puntland. Waa kan madaxweynaha Puntland, halkan ayuu joogaa. Mootooyin ayaa ka soo horeeya qurux badan. Gaariga mootooyin ku xiga ayuu saaran yahay madaxweynuhu. Halkan ayaa lagu soo dhaweynaya madaxweynaha Puntland. Tabinta hoosta waxaa kala socotaan Botan Media. Fadlan waa sii sheergarayn ka dhaanin, qof walba waa gaarsiin ka dhaanin, si walba waa loo soo dhaweyn karaa. Waa kan saaxiibayaal gaarigii madaxweynaha Puntland. Fadlan hala sheergareeyo, fadlan hala sheergareeyo. Khudbad taariikhiya ayuu halkan ka jeedin doonaa, uu kaga warbixinayo xaaladiisa iyo wax walba. Waa kan madaxweynaha Puntland. Tabinta hoosta ayaanu ku jirnaa. Fadlan waa sii sheergarayn ka dhaanin, qof walba waa gaarsiin ka dhaanin. Waa muhiim, waa muhiim, waa soo socon karnaa. Hadda ayuu soo degayaa madaxweynaha Puntland. Waxaan ku sugannahay barxadda magaalada Garowe. Tabinta hoose ayaanu ku jirnaa saaxiibaya. Hadda ayuu soo degayaa madaxweynaha Puntland. Hadda ayuu soo degayaa madaxweynuhu. Waa kan madaxweynaha Puntland. Waa kan madaxweynaha Puntland. Waa kan madaxweynaha Puntland. Wuxuu salaamayaa shacabkiisa, wuxuu salaamayaa dadkii maanta o dhan qoraxda u taagnaa. Salaan qurux badan ayuu salaamayaa. Si qurux badan ayuu u salaamayaa madaxweynuhu. Si qurux badan ayuu u salaamayaa madaxweynuhu. Waa kan madaxweynaha Puntland. Waa kan madaxweynaha Puntland. Halkan ayuu ku salaami doonaa. Wax walba halkan ayaa ka arki doontaa nin. Madaxweynaha Puntland ayaa hadda soo gaaray barxadda magaalada Garowe. Si qurux badan ayaa halkan loogu soo dhaweeyey. Fadlan hala sii sheergareeyo oo dad badan hala gaarsiiyo. Waa kan madaxweynihii, si fiican ayuu u salaamayaa. Wuu soo dhaqaaqay mar kale, xagga kale ayuu u socdaa, dadka kale ayuu salaamayaa. Si walba wuu u soo dhaweynayaa madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa si qurux badan loo soo dhaweynayaa. Gacantaag qurux badan ayuu sameynayaa. Waa kan saaxib ah. Waa kan madaxweynaha Puntland. Sidaa u jeedaanba halkan ayuu salaan qurux badan ka sameynayaa. Si qurux badan ayuu u soo dhaweynayaa. Waa kan madaxweynaha Puntland. Tabinta hoose Botan Media ayaa kala socotaanin. Fadlan waa sii shargarayn ka dhaanin, dad badan waa gaarsiin ka dhaanin. Waa kan madaxweynaha Puntland, salaan qurux badan ayuu sameynayaa. Barxadda magaalada Garowe ayuu hadda ku sugan yahay. Waa idin soo tabinaynaa, waad arkaysaan wax walba. Waa kan madaxweynaha Puntland. Salaan qurux badan ayuu samaynayaa madaxweynuhu. Si qurux badan ayuu madaxweynuhu u soo dhaweynayaa. Waa kan. Maanta waa maalin taariikhiya, maanta waa maalin kale, maanta waa maalin cajiiba. Madaxweynaha Puntland. Qoorta ayaa loo gelinayaa ubax qurux badan. Qaybta sare ayuu hadda u baxay, khudbado ayuu hadda halkan ka jeedin doonaa. Halka ayuu madaxweynuhu fadhiisanayaa. Madaxweynaha Puntland waa kan, halkan ayaa lagu soo dhaweynayaa. Daar daar kan daar. Madaxweynaha Puntland waa kan, halkan ayaa si qurux badan loogu soo dhaweeyey.
Dhow inuu khudbad taariikhiya jeediyo ayaa la rajeynaya.
Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, golaha xukuumadda, golayaasha dowladda kala duwan, maamulka gobolka, heer degmo, waxaanu ku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mudan madaxweyne, waxaad kusoo dhawaataa shacabkaagii. Waxay banaanka usoo taagnaayeen shucuurtooda iyo shucuurta iyo tan dowladda iyo midda maamulka. Mudan madaxweyne, waxaan ku salaamaya halkan kuu taagan waa shacabkii reer Puntland, gaar ahaan waa dadka caasimadda ku noolaa. Waxay qoraxda u taagnaayeen oo intaa u taagayeen soo dhaweyntaada iyo marxabayntaada.
Codka inuu fasix yahay in kale noo xaqiijiya.
Caasimadaada dowladda Puntland kusoo dhawow. Intaa haddii aan iraadana, waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha duqa caasimadda si kelmadiisa uu yidhaahdo madaxweynaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, xubnaha golayaasha dowladda, dadweynaha iyo xaafadaha iyo dadka soo dhow madaxweynaha, ciidamada amniga sugaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, waxaa ku soo dhowaataa caasimadda Puntland, waxaa ku soo dhowaataa magaalada Garowe, waxaa ku soo dhowaataa dadweynihii magaalada Garowe iyo madaxdii dowladda iyo dadkii joogay oo ku soo dhoweynaya. Madaxweyne, muddo badan baa qoraxdan la taagnaa, waxaa loo taagnaa soo dhoweyntaada iyo xiisaha loo maatinkaaga. Maxaa la yidhahdaa, haddeerna waxa meesha kaaga muuqdaa waa dhammaan dadkii xaafadaha magaalada iyo ururadii haweenka, dhammaan wasaaradihii kala duwan ee dowladda. Madaxweyne, soo dhaweysid madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenkuna madaxweynaha ugu soo dhaweey.
Mardhow madaxweynaha Puntland ayaa halkan ka jeedin doona khudbad taariikhiya. Codka mardhow ayaa idin fasixi doonaa. Codka. Codka.
Waxaan dowladda Puntland waa adigu hogaaminaysay uga mahadnaqaynaa oo ku bogaadinaynaa doorkii wanaagsanaa ee ay ka qaadatay hanaankii geedi socodka doorashooyinka ee heer federaal Soomaaliya, oo aad muujisay odaytinimo Soomaaliyeed oo waxyaabihii khilaafaadka jiray ee muddada 4ta toddobaad ku dhow aad u fadhideen si wanaagsan, hogaamin wanaagsan aad ku lahayd. Mudane madaxweyne, waa ku soo dhowaynaynaa. Dalku waa nabad, barwaaqo, dayrtii meelo badan bay dalka ka daaday. Xasiloonnida amniga iyo socodka dhaqaaluba aad iyo aad buu wanaagsan.
Dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenkaasi uu kelmadiisa u yidhaahdo uu ugu soo dhaweyn dooro madaxweyne.
Saaxiibayaal, halkan ayaa nagala socon doontaan tabin toosa. Sii gaarsiiya qof walba aad gaarsiin ka dhaanin. Mar dhow ayaan idin fasixi doonaa codka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Halka aad nagala socotaan waa Botan Media. Fadlan like gareeya oo share gareeya.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, gudoomiyaha baarlamaanka, golayaasha dowladda, bulshaweynta reer Puntland, ciidamada, marti sharafta kale ee kasoo qaybgalayaasha soo dhoweynta tan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa bulshaweynta reer Puntland oo maanta isu soo baxday oo xiisa u qabta madaxdooda oo runtii iyagaa is abaabulay, xiisa ay u qabaan madaxdooda. Waxaan u mahad celinayaa guddida. Dadkaasi ilaa halka aad ilaa airportka ilaa halka aad aragto waad aragtaa, waa soo dhoweyn, waa jacayl ay madaxdooda u qabaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo Ilaahay uga mahad celinayaa inuu isu soo keen nabad celiyey oo dalkaagii, dowladdaadii, shacabkaagii uu keenay adigoo nabad qaba iyo iyagoo nabad qaba. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Intaa wixii ka dambeeya waxaan leeyahay dalku waa nabad, nabadgelyaad ugu soo noqotay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sida guddoomiyuhu sheegay, roobkii waa bilow, waa bilaabmay. Inta badan udub abaar ku fadhiyaa ma jiro. Xalayto meelahan Nugaal baa u daraydoo meelahan dhowdhow buu ka da'ay sidaa warka laygu siiyey. Nabadgelyaanu qabnaa, aad iyo aad baanu u fiicannahay. Sida guddoomiyuhu sheegay, wixii wara fadhi baynu isku waraysanaynaa. Waxa uun aanu report kugu siinaa, kuu sheegaynaa, waxaa noogu daraa waxa weeye ayaxii baa wax kaa dambeeyey, ayaxii baa jira runtii oo waxya
Madaxweynaha Puntland ayaa mar dhow hadli doona. Si qurux badan ayaa u arki doontaan in wax walba. Madaxweynaha Puntland ayaa markaa khudbad taariikhiya timid.
Culimada iyo culummada, ciidamada iyo dhammaan dadka inta joogta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan.
Aad iyo aad uga mahad celinayaa maanta muddo dheer kadib soo noqoshadii aan ku soo noqday caasimadda Puntland, soo dhoweynta diiran ee shacab iyo xukuumad iyo baarlamaan iyo dowladoo dhanba ay nagu soo dhoweysay. Runtii hawl qaran baan ku maqnayn, wax badan oo la filayey in horumar laga sameeyo ayaa laga gaaray. Waxaan aad uga mahad celinayaa dhammaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka muddadii hadda labada bilood ama saddexda bilood ahayd ee howlaha shaqo marna aan u joognay Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 hawshii lagu qabtay, iyo muddadii u dambaysay bisha ahayd ee Xamar la joogay howlihii baaxadda lahaa ee la qabtay ay ka wada qayb galeen dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, khaasatan heer federaal, baarlamaanka iyo aqalka sare. Waxaan dadka reer Puntland si gaara uga mahad celinayaa dareenka wanaagsan iyo talada joogtada ay nala garab joogeen wafdigeennii halkaa joogay. Waxay muujiyeen sida ay ugu weyn tahay midnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed. Talooyinkoodii wanaagsanaa ay mar walba nala garab taagnaayeen, dulqaadkii iyo tanaasulaadkii faraha badnaa ee Puntland ay samaynaysay muddadaas howluhu ku jireen, waxay markhaanti ka noqotay dowrka Puntland ee hoggaaminta iyo disocodka dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka, waxaan uga mahad celinayaa isimada, culummada, ganacsatada, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, haweenka, sida ay mar walba uga warwarayeen in taayirkii wareegayay ee Soomaaliya dib hore ugu socotay inuusan istaagin. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in maanta loo dareeray doorasho ka mid ah tiirarka marxaladdan Soomaaliya ay soo qabanayso oo la rabo in dowladnimadeedii ay dib ula soo noqoto, is-aaminkii uu soo noqdo, dad midaysan. Runtii duruufihii la soo maray ma habboona inaan maanta dib ugu noqdo ka sheekeeyo. Dalku 30 sano wax ku dhow ayuu marna dowlad la'aan ahaa, marna ku meel gaar ahaa, marna dowladda hadda federaalka ah ay dhismo ku socday. Geedigii waa socdaa, dulqaadkii iyo dadaalkii dadka reer Puntland waa laga rabaa. Waxaa loo baahan yahay inay midnimada adkeeyaan, midnimada Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo aan insha Allah rajaynaynaa in nabadgelyadooda iyo dowladnimadooda ay ku fara adeegaan. Dalka runtii muddadii burburka ahayd waxay fursad u heshay Puntland inay 22 sano xasilooni siyaasadeed iyo maamul dowladnimo iyo nabadgelyo iyo kala dambayn ay ku soo naalooto. Waxaan rajaynaynaa toodana inay ilaashadaan ummadda Soomaaliyeed ee duruufaha adag haystaan oo amni darradu haysatana inay ka dulqaadaan, inay qayb ka qaataan. Waxaan rajaynayaa bulshada reer Puntland gudo iyo dibadba inay mar walba muujiyaan dareenkooda dowladnimo, dareenkooda qarannimo, dareenkooda midnimada Soomaaliyeed. Wax kasta oo caqabada oo jira, duruuftay doonta ahaatee, waxaan rajaynaynaa in laga gudbi doono haddii isku duubnaan iyo midnimo la muujiyo. Waxaan u rajaynaynaa degaanada nabadgelyo darradu ka jirto oo cadowga Al-Shabaab ay dul fadhiyaan in Ilaahayna ka dulqaado, dadka Soomaaliyeedna ay u diyaar garoobaan in meelaha khilaafaad ku jiro nabadgelyo iyo wadahadal iyo xasilooni lagu soo xalliyo, in wixii dhiman ee Soomaalinimada inay hore u dhaqaaqdo hortaagan iyadana oo cadow ku ah in laga qabto gudaha iyo dibadda. Waxaan noo rajaynayaa guul. Waxaan halka ka sheegayaa anoo ku hadlaya magaca dadweynaha Puntland inay Puntland diyaar u tahay inay kaalinta ku habboon dowlad dhiska Soomaaliya inay ka qaadato mar walba. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad aad ay u mahadsan yihiin saaxiibayaal, halkan ayay ku dhan yihiin. Soo dhaweyntii madaxweynaha si fiican ay u dhegeystaan khudbadiisa. Meesha aad ka daawanaysaan waa Botan Media. Fadlan like garaysta oo follow garaysta. Waxaad ka helaysaan warbixino joogto ah, liifaf deg deg ah iyo wax walba oo ka dhacaya guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Marka meel walba aad nagala socotaaninba aad ba mahadsan tihiin. Waa kuwa kan hadda madaxweynaha ayaa la gelbinaya, waxaa loo gelbinayaa madaxtooyada. Khudbadiisa si fiican ayaa u dhegeysanayseen, wuxuu inoogu warbixiyey safarkiisii iyo xaalad walba. Fadlan sii like garaysta oo follow garaysta oo sii share gareeya.
Aad ayay umahadsantihiin. Live-kan ayaa intaa kusoo koobaynaa, waa soo gabagabanaynaa. Intaan live-ka ka bixin, fadlan page-ka sii like garayso oo sii follow garayso si aad ula socotid wax walba oo ka dhacaya meel walba iyo waqti kasta ah anagu goobjoog nahay. Aad ba umahadsantihiin, saaxiibayaal. Aad ba umahadsantihiin.